Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaan sida haddii Ilaah yirahda qadadii maanta aan kariyey, qadadaasoo fresh fresh ah, kuleel ah, hadeertaanito yacni 10 daqiiqa hor aan ka dejiyey, insha Allah. Qadadaasoo kusoo baxday sidaanito. Marka maxaa laga sameeyey? Waxaa laga sameeyey, yacni see loo sameeyaan ka wadaa, macnaha maxaan ka hirgelinay? Waxaa laga hirgeliyey bariis iyo digir cagaaran. See ku bilowna marka howsha? Waxaan digsiga saaray dabka, waxaan saaray digsi, waxaan ku daray heel iyo dhagayare iyo saliid yar iyo qorfe aan ku shubay. Kadib waxaan sugay, waxaan ku darayaa kale, insha Allah, adi 2 qaado oo hadda haysato jumbaha maraq digaaga ah. Markay maraq digaaga kale ee burburka leh, raqiista ah, ee ay ku jiraan caleenta iyo karootada iyo dusha soo marayaan ama xawaaji kari ku badan yihiin, jaalaha ka dhigayo bariisku hadhow kalarkaaga yeela. Laakiin haddaad markaas cusbo ku dar, haddii laakiin aad haysato xawaash, yani maxay kan ku darso, insha Allah. Waxaan soo qaatay 3 koob oo bariis ah, yani waa soo dhaqa, insha Allah, waa soo diyaarsanayaa. Biyihii aan ku noqonayna haddana. Hadda markay karkareen biyihii waa ku shubaya. Markaan bariiskii soo dhaqay oo caanameerki yani igu jiro geedka lagu shaandhaynayay, dhac, waa gadgadinayaa, waa gadgadinayaa, waa ka tegayaa. Waxaan ka tegayaa intii aan ka dhigo bisayl oo furfur ah, yacni maaha ceyriin ah, bisayl oo furfur oo xababa xabas. Biyuhuna waa inay aad u bataan si uusan bariisku kaaga dhimin. Biyo badan oo ku miiri kartid. Saana kusoo baxay. Marka hadda waa miira, xaggaan iska dhigaya, insha Allah. Baasta miirkan ku shubaya bas waayo. Hadeertaanito markaanito biyaha badan waxay u fiican tahay makaa dhiimaya hadhowt. Waxaan soo qaatay saddex xaba digaag ah oo bawdada ah, waa soo nadiifinaya, maqaarka soo fiiqaya, waa soo jarjaraya, kaal iska aran ku dhahay, biyo qalaan kusoo dhaqaya. Saanaan kasoo dhigay. Saan markaan kasoo dhigay saddexdii xaba, maasha Allah, way barakooday. Waxaan hadda ku sameynayaa, insha Allah, waxaan soo qaadan doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, birtaawo. Birtaawaan dabka saaraya, waxaan ku shubayaa saliid, waxaan ku dubayaa marka digaagiiaan ku shiilayaa. Digaagii weli waxba ma marin, soo uma jeedid, waxba ma taabsiin. Hadeertaanan waxaan ku sameynaya, insha Allah, wax yaroo maraq digaag ah, haddii Ilaah yiraahdo. Markaan ku dhameeyo waxaan ku darayaa wax yaroo maraq digaag ah iyo wixii kaloo caraf. Maanta waxaan rabaa inaan kamsarta badan iyo tuunta badan u gooyo, sababtoo ah maalin walba kamsar iyo tuun waxay, maalin walba kamsar iyo tuun waxay cuntada dhan guriga waxay noqoto hal xabo. Maraq digaag yaraan ku badbadiyey, dhac. Waxaan ku shubayaa oregano yar iyo rosemary inta loogu talagalay hilibka yariiska aan ku shubayaa. Kaas waa rosmarinkii, kana waxaa waaye oreganihii waaye bas. Markaan saas u waxeeyo waa ku qasqasaya, insha Allah. Waa ka tegayaa cabaar 8 daqiiqa camal, 7 daqiiqo aan u daynaya, dab normal ah oo aan gubanaynin oo isla marka gubaynin, oo caadi, yacni si fiican u karinayo, tartiib ah aan uga tegaya, aanan daboolin, saasaan uga tegaya. Hadhow cabaar kadib waan kusoo noqonaya. Markii dabkii yani saan ka dhigay kadib waa gedinaya, insha Allah. Dhinaca kale aan gedinaya haddana 7 daqiiqo kale, 8 daqiiqo kale aan ka maqnaana, insha Allah. Haddana waa kusoo noqonayaa mar kaleetoole aan gedin doonaa, insha Allah. Saddex jeer aan saddexda dhinac u gedinaya, kadib waa diyaar, insha Allah. Kadib saan markay noqoto, yani oon haddana dhinacan uga gediyey, yani waxay noqonaysaa marka dambe kusoo noqdo diyaar inay noqoto, haddii Ilaah yiraahdo. Hadda waaba diyaar, diyaar dhalay waayno. Markaan mito ceerin iyo ayada kala dheer aada u bisishahay, maasha Allah, ayna kusoo baxday. Bas hadda waa ka bixinayaa. Markaan adi totaal hadday u badato 15 daqiiqo waa intaan irgiday ama 16 kuley kusaad hadda u aragta adiga ku jirta inta basel u aragto. Zaid inaan qolf uga dhigana ma rabin. Kadib waa ka dhameynayaa meeshaanito. Isla maqlahanan aan soo qaadan doona, haddii Ilaah yiraahdo. Maqlahanan soo daadiyey, waxaan ku shubayaa marka yani green beanskan, yani digirta cagaarta ah iyo broccoliga iyo karootada isku dhex jira aan ku shubaya. Inta aan haystay oo markaas ii haraaga ahayd aan ku shubtay. Haddeen haysan lahaa inka badan oo kasii badin lahay, inkastoo aysan wax badnaanteeda aysan waxba sheegaynin oo kalar iyo sheenle laga raba le iyo afka le bas. Bas intaanan jawbacinayaa. Waxaan soo jartay xabad basal iyo xabad yaanyo oo ah, maxay toole, cagaar ah, xabad yaanyo fresh ah oo cagaar cagaar xigta, jaale jaale xigta, un bislaanin, aan guduud ahayn, iyo xabad basal oo roon aan soo jarjaray, waa ku daray. Laba xabo tuun ah ama xabad iyo ma xabad weyn aan afar xabo u kala jarayna waa ku dhex tuuray. Markii mar raba tuun badan, kamsar badan mar saan hore idinku sheegay. Maanta waxaan rabaa inaan cuntada ka bedelo guriga, haddii Ilaah yidhahdo, oo maalin walba aysan noqonin meeshii yani baasadii tuun iyo kamsar, bariiskii tuun iyo kamsar, kulli tuun iyo kamsar aan ku dhahay. Xaafadda waxay noqotaan ku dhahay tuun iyo kamsar. Markaasaada kala aqoonin maanta waxa la cunay iyo shalay wixii la cunay. Bas marka waa kana. Hadda tan waxaan ku darayaa qal aan ku biyeynayaa xoogaa yar intii yani ay biyadan shagac ka tiraahdo. Tan hadda baseel uma baahnaba, yaanyadana inay xataa jabto, inay bislaato waxaas ma baahna. Markii mabla arki doona ayadaa huri doonto. Wax yar maqdiyaan ku daray, ujeedin.
Karootada qafiif u jaran tahay. Digirtan waxaa dhan huurisay ku bislaanayaan. Wax inaan bisleeyo u baahan maba jirto. Marka wixii la saari jiray iyo sudyaanka la dhihi jiray sheekadu ma aha. Bariiska waa noo samaysan yahay, waa noo diyaarsan yahay, asagoo furfurow noo yaala, nadiif oo biyo badan ku karinay, biyo badan aan ka miirno, nadiif oon xabad xabad ku dhagaayo iyo kamidna aan lahayn. Waa kanaa, kulli shab aan ku siinaya bariiska dhan inta hal mar waxaan u qaata qaadaynaaba horta hore. Markaan ku shubo, waa kana, waxaan sameynaya insha Allah waa kusoo walaaqaya kulli, yacni kor iyo hoos aan qudaarta kasoo gelinaya, qudaarta dhanaankeeda oo qalkeeda iyo waxeedii wadata. Asagana bariiskuna awalba waa noo waxaysnaay oo wuu lahay wixiisa, yacni maqdiyaagiisa iyo qalligeeda. Waa kana qalinaan dusha kaga shubaya haddana oo dhibic ah oon rabo inaan ku huuriyo. Maxay hatoole, hadeertaan waxaan sameynaya, aan soo qaadanaya marka kalar yar aan qaado yar oo qala kusoo qasaya horta marka intaan la gaarin, laakiin waxaan ku darayaa subag sixin ah oo Soomaali aan kor ka saaraya. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar aan xoogaa carafta guriga bedelo oo Soomaali Soomaali soo xasuusiyay. Maaha wax maalin walba aan sameeyo, laakiin dhowrka bil markaan joogaba maalin bariiska yacni waa carfiya insha Allah, subag sixin aan ku carfiya. Waa kana qalkii nus qaadadii qalka iyadoon kusoo qasay kalarkii sacfaraanka ahay, guduud xigeenka ahay, insha Allah aan labada gees dhibic dhibic uga siiyo. Hadda waxaan soo qaadanayaa marka hilibkii aan shiilnay, yacni digaagii aan soo qaadaya, digaagii dib ugu noqonaya digsiga. Marka hadda wixii dhan dibay isugu noqdeen, mise uma jeedid? Dhac dibay ugu noqonayaan. Saas markaan ka dhigay waa dhamaataba no. Daboolkan dhab u siinaya, waxaan ku dhahay dabkan lambar 2 geynaya. Adoo daarta foornaa gelin kartaa oo huur ahoo 100 garaad ah, laakiin ani dabkaan u gaabiyey, waa ka tagaan ku dhahay. Yani 15 daqiiqa kadib aan kusoo noqday, saas aan u noqday. Marka 15 daqiiqa kadib aan ku dhahay asoo fresh dhexda aan idinka tusa. Marka insha Allah intuu dabka saaran yahay suu kusoo baxay dhexdiisa si fiican u fiiri, maasha Allah. Digsiga kuma dheganayso, uma jeedid? Hal xabo kuma dhegin maqlaha, maasha Allah. Mid walbana xabad dhalaa meesha taagan uu noqday, classic bariis ah oo kasoo baxay. Aan soo gurna marka insha Allah. Waa kana, maxaa ka dhileedeen marka? Maasha Allah, maasha Allah mahano, Ilaahay nimcadiisa mahano. Soomaalida waxay ku mahmahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan inuu qurux badan yahay, badan yaa loo jeedaa. Macaanna anaa idinka hubo. Ilaah adaana siiyo noo saa-ida intaan haysana siiyo. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.